Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba kusoo dhawaada walaalayaal, muuqaalkan oo aan kaga jawaabi doono su-aal ah: ummadihii innaga inaga horreeyey Nebi Maxamed ma rumaysnaayeen? Iyo ka waran Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ummadaha iminka noole Yahuud iyo Kiristaanka loo yaqaano, ayagoo aan rumaysnayn rasuulka, xaalkoodu siduu noqonaya aakhiro? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, waxa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelay ummaddii Nebi Maxamed. Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay sharafta uu siiyey iyo cadamada iyo weynidiisa waxaa ka mida inuu Ilaahay ku ladhay towxiidkiisa, oo marka Ilaahay la waxdaaneeyo oo Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo ayaa waxaa ku waajiba qof kasta oo raba inuu diinta Islaamka soo galo inuu qiro Nebi Maxamed risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha oo keliya dadka iminka nool ee waxaa lagu waajibiyey inay rumeeyaan ummadihii innaga inaga horreeyey, xataa nebiyadu. Ilaahay wuxuu inooga warramay Qur-aanka, suuradda Suuratu Aali Cimraan, aayadda 81 ama 82. Rabbigan wuxuu yidhi:
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin, markii Ilaahay uu ka qaaday ballan iyo axdi nebiyada. Waa goormo markaa ballanta laga qaaday? Waa marka ay ku jireen dhabarka aabbahood oo Aadam ahaa calayhi salaam ayaa Ilaahay ambiyadiiyo rusushii ballan ka qaaday, oo wuxuu Rabbi yidhi: lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, inkasta oo ay gaadhsiisan tahay aqoontiina la idin sinaya ee kitaab iyo xikmada, kitaab lagu soo dejiyey oo waxyiga iyo xikmadda nebiga iyo rasuulka la siinayo, meel kastay gaadhsiisan tahay aqoontaadu, heerkay doontaba ha gaadhsiisnaateen. Uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, kadibna wuu yimaado rasuul rumaynaya oo ka run sheegaya waxa agtiina ah aaday ee kutub iyo waxyi laydinku soo dejiyay, isaguna rumaysan. Waxaa idinku waajiba latu'minunna bihi, inaad rumaysaan rasuulka, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, walatansurunnah, iyo inaad u gargaartaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rumayn oo iimaana iyo gargaaridiisa iyo uhiilintiisa iyo in aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u nusraysaan. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ka qaaday ballantii. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi: a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii? Ma qirteen ambiyoy, nebiyoy, ma qirteen ama rusushii Ilaahayay, ma qirsan tihidiin oo ballantaa ma gelaysaan oo ma qaadaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen ambiyadii iyo rusushii sida u dhammaayeen kulluhum, waxay dhaheen: qaaluu aqrarnaa, waanu qirnay bay dhaheen. Fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Rabbina wuxuu ihi: marag iyo markhaati ka ahaada iyo shaahid ka ahaada, aniguna maciina marag iyo markhaatiyo shaahid baan ka ahay. Macnaha ereygaa qiridda aad u qirteen nebiga oo aada rumayseen iyo ballantii axdiga aad iga qaadeen, idinkuna markhaati ka ahaada, anna markhaati baan ka ahay. Marka waa maxay axdiga laga qaaday ambiyada? Waxaa laga qaaday inay rumeeyaan oo u gargaaraan rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Rabbi wuxuu yihi: qofkii ka jeesta ee diida ama qiri waaya risaalada Nebi Maxamed ama u hilin waayo oo u gargaari waayo Nebi Maxamed waa faasiq buu Ilaahay yidhi. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum lfaasiquun. Qofka intaa kadib jeesta Ee diida inuu qiro risaalada Nebi Maxamed ama diida inuu u gargaaro Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waa faasiqiin ka baxay daacada Ilaahay. Xataa ambiyadii nebiyadii buu Ilaahay sidaa uu ku tilmaamay. Hadday ka bixi lahaayeen oo ay diidi lahaayeen risaalada Nebi Maxamed ama u hilin lahaa, diidaan inay u hiliyaan oo u gargaaraan nebiga iyo ku kasta oo aadamaha ka mid a, faasiqiin buu noqonaya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay inoo sheegaysaa aayaddaasi cadamada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay agtiisa maqaamka uu ku leeyahay iyo sharafta iyo weynida iyo qadarinta iyo ixtiraamka uu leeyahay iyo iimaanka iyo caqiidada islaamka inay tahay kow inaad qirto rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi waxay daliil u tahay in dhammaan nebiyada oo dhan ay qirsanaayeen oo rumaysnaayeen nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saasoo kale ayay u rumaysnaayeen ummadihii inagii naga horreeyey oo ay u aaminsanaayeen nebiga u dambeeya, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, Ilaahay ku khatimay nebiyada iyo rusushaba. Sidan inagu iminka u rumaysannahay oo Nebi Maxamedna u rumaysnaa ambiyadii iyo nebiyadii kasoo horreeyey isaga, kutubtii lagu soo dejiyey iyo risaaladoodii uu rumaysnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baa uga markhaati kacay oo wuxuu yihi: "Uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum." Kadibna waxaa imanaya ama idinka gadaashin iman doona rasuul rumaynaya waxa agtiina yaalla. Innagana Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacala, isagoo inala hadlaya fii suurati Albaqara, wuxuu Rabbi yidhi: "Quluu aamana billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaad tidhaahdaan waxaan aaminsannahay Ilaahay iyo wixiina lagu soo dejiyey annaga oo Qur'aana iyo wixii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo dhammaan farcantii kasoo farcantay Nebi Yacquub calayhi salaam iyo ambiyadii kasoo farcantay wixii Ilaahay kusoo dejiyey iyo wixii la siiyey Nebi Muuse iyo wixii Ilaahay uu siiyey Nebi Ciise, annaga oo aan ambiyadaa marnaba kala saaraynin oo aan marnaba maaragtay kala farqinaynin oon kala kaxaynaynin nebiyada. Ilaahay wuxuu uhi waa inaad sidaa rumaysaan, iimaankiibay ka mid tahay, iimaankiibay ka mid tahay. Rabbi wuxuu la hadlay markaa Yahuud iyo Nasaaro iyo ku kastoo aan Islaam ahayn. Ilahay wuxuu uhi: "Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow." Hadday Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaal kastaa uu rumeeyo waxaad rumaysan tihidiin oo ah Nebiga Moxamed wixii lagu soo dejiyey iyo nebiyadii hore wixii lagu soo dejiyey aad aaminsan tihidiin, hadday iyaguna rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum Allah wahuwa samiicu lbasiir wahuwa samiicu alcaliim. Sibgat Allahi waman axsanu min Allahi sibgatan wanaxnu lahu caabiduun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday ka jeestaanna iyaguna way baadiyoobeen. Ilahayna waa maqal badane, cilmi badan, warkoodana Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacala, xogogaalna wuu ku yahay. Idan waxaa aayaddan inooga soo baxday in inagana laynaga rabo inaynu rumayno nebiyadii inaga naga horreeyey iyo wixii lagu soo dejiyey, iyo nebiyadaas iyaguna inay rumaysan yihiin oo laga qaaday ballan waxaa lagu soo dejinaya nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo risaaladiisa iyo nebinimadiisa, iyo weliba inay u gargaarayaan oo ay u hiilinayaan. Xadiisa kale ayaa jira oo ku yaala kitaabka maaragtay Musnad Imaamu Axmed raxmatullahi caleyh, xadiidkii Cumar ibnu Khadaab ee Cabdullahi ibnu Thaabit uu soo warinayay. Wuxuu dhahay Cumar ibnu Khadaab ayaa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Deetana Cumar baa wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, nin Yahuudeed oo reer Bani Quraydoon walaalanahay ayaa qoraal iisoo qoray kitaabka Towraad aayado ka mid a, ee ma kuu soo bandhigaa, ma akrinaysa?" Deetana nebigu wejigiisiibuu qayirmay oo isbedelay, wuu cadhooday sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Cabdullahi ibnu Thaabit baa yidhi: "Miyaanad arkin nebiga inuu wejigiisi isbedelay?" Cumar wuxuu ahaa nin aada u garaad badanee markiiba wuxuu yidhi: "Radiitu billahi rabbin wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuula." Rabbinimo Ilaahay ma raalli uga noqonay, diinta islaamkana diin ahaan ma raalli uga noqonay, Nebi Maxamedna rasuulnimo iyo nebinima raalli uga noqonay. Fasuriya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigii baa markaa qoslay. Deetana wuxuu dhahay nebigu u fiirso, maxalu shaahidkuna waa halkan: "Waaladii nafsii biyadihi", waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisu ay ku jirteen, "low asbaxa fiikum Muusa calayhi salaam huma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum." Hadduu maanta idin dhex joogo Nebi Muuse calayhi salaam oo aad Muuse raacdaan oo aad anigana iga tagtaan, waa baadiyowdeen, waa lumaysaan.
Deetana nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin." Ummadaha oo dhan dheef baan idinka idin helay, dheeftaydii aan ummadaha ka helay waa idinka, idinkuna dheeftii aa ka hesheen nebiyada ee nebigiina waa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed nebigeenna oo jooga nebi kale haddaad tidhahdo waan raacayaa, ma soconayso oo aad ka tagtay nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu kaa rabaa nebiga lagu soo diray inaad rumayso iyo nebiyadii isaga ka horreeyey, laakiin haddaad isaga ka tagto tidhahda nebi kale rumaynaya, haba yaraatee ma soconayso. Waana sida Yahuudda iyo Nasaaradu ay dhahaan: "Laa ilaaha ila Allah," buu ku leeyahay yahuudigu, Ilaahay ilaahnimaan u qirsanahay, waxdaaniyadiisa waan qirsanahay buu ku leeyahay yahuudigu. "Wa anna Muusa rasuulullah," Muusena waa rasuulki Ilaahay buu ku leeyahay yahuudigu. Haye, Nebi Maxamed markaa maxay u rumayn waayeen? Ma rumaysna. Nasaarada qaar ka mida waxay dhahayeen: "Anagu tawxiidkaaban aaminsan oo anagu Ilaahan saddex olaa maba rumaysninba, ee waxaan rumaysan in Ilaahay keligii uu yahay." Sida qaar ka mida madaahibta iyo kiristaanku ay dhahaan, sida madhabka la dhaha Jehovah Witness ama Shuhuudul Acyaan, Ilaahay waa keligiibaabuu ku dhahaya. Laakiin Nebi Maxamed ma rumaysan? Waa maya, ma rumaysna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan fa huwa kaafir, marka waa gaal, waayo Ilaahay wuxuu ka rabaa inuu Nebi Maxamedna uu rumeeyo, nebiyadii ka horreeyena wuu rumeeyo. Laakiin hadduu kala kaxeeyo ambiyada Ilaahay oo midna uu dhaho waan rumaynaya, midna uu ka tago, fa huwa kaafirun, waa gaal. Nebiguna wuxuu dhahay xadiis saxiixa oo ku yaalla halkee? Fii Saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa ku yaalla, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi," nafta Muxamedkay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "laa yasmacu bi min hadihi lumma axadu min hadihi lumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walaa yu'minu bima ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar." Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: mid ka mida ummadani ima maqlo oo yahuudiya nasraani ah, kuu doonaba ha ahaadee, yahuudi ama kristaan kuu doonaba ha ahaadee, oo dhintay isagoon rumaynin wixii laygu soo dejiyey, wuxuu ka mid yahay ahlu naar, kaana min asxaabi nnaar, naarta ayuu gelayaa buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka kuma filna qofka inuu dhaho Nebi Moxamed ama Nebi Ciise ama Nebi Muuse oo keliya rumaynaya, ambiyada kalena ma rumaynayo, kaafir iyo gaal buu ka noqonaya. Yahuudiguna Ciisa rumaysanahay, yahuudiga dhahay Muusa rumaysanahay, iyo kiristaanka dhahaya Ciisa rumaysanahay, iyo saabi'ada dhahaysa Nebi Idriis ama Nebi Yaxyaan rumaysannahay, ambiyadii ka dambaysana ma rumaysnin, fahum kufaar, waa gaalo. Leanna waxa weye Ilaahay tawxiidkiisa iyo shahaadadan wuxuu ka dhigay, subxaana Allah, wuxuu ka dhigay laa ilaaha ila Allah oo ah waxdaaniyadii Ilaahay loo gaaryeelaya cibaadadiisa, wa ana Muxamadan rasuulullah, Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Hada miftaaxu ljanna, waa furihii jannada lagu gelayay. Bal ka waran nebiyadii rusushii ulul casmigii ugu khayrka badnaa baa waxay leeyihin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo furihii jannada ku gelaya. Waa ambiyadii rusushii, waa ummadihii iyo qoomkii inaga naga horreeyey, waa kuwa iminka nool. Bal ka waran ninka laa ilaaha ila Allah wuu wataa laakiin Muxamedna ka tegey, ma soconaysa, jannana ma gelayo. Fa huwa min ahli nnaar, naarta ayuu ka mid yahay, ehelkeeda ayuu ka mid yahay. Sala Allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin. Naxariisii nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha yeelo sayidkii ummadda kii horreeyey ilaa ka u dambeeyay, sayidkooda alimaamu alacdam, alimaamu alkabiir, imaamka weyn, imaamu alambiyaai walmursaliin, imaamkii nebiyada iyo rususha oo dhan ee Ilaahay uu waajibiyey inuu isagu yahay sala Allahu calayhi wasalam sayidkooda, ee Ilaahay uu fadligiisa sare u qaaday, ee Ilaahay uu ka soo saarayo maqaaman maxmuuda, maqaamkii Ilaahay uu mahadiyey subxaana wa tacaala, ee cid walba mahadinayso, oo ah saaxibu shafaacata alkubraa, shafaacada weyn. Yaa iskale? Rasuulka Ilaahay Moxamed baa iskale sala Allahu calayhi wasalam. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda, waxay ku dhowdahay inuu Rabbigaa kaa soo saaro maqaamkii iyo booskii iyo goobtii la wada mahadinayey. Wasalaati alqaa'ima aati Muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah inaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbow, waxaad ka soo saartaa Nebi Maxamed halkii maqaaman almaxmuud, meeshii la wada mahadinaya, cid walba ay mahadinayso, sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.